Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay ciidda weyn ee Ciidul Adxa, waxaana masaajida laga oogay salaada, iyadoo guud ahaan madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay si isku mid a ugu tukanayeen masaajida. Waxaana intii khudbooyinku ay socdeen qaar ka mid a madaxda oo la hadlay warbaahintu ay sheegeen in maanta loo baahan yahay qof walba inay garab istaagto qof kasta oo liita oo u baahan in maalinta ciidda ay dadka la faraxdo. Waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu maanta ka qaybgalayay ciidda weyn ee Ciidul Adxa ay sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin inay arrintaasi si weyn ay wax uga qabtaan. Inkastoo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug qeybtooda ku sugan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ay maanta ciidooda ay ku qaateen degmada Gurceel, ayaa haddana qeybaha kala duwan ee bulshada ee maanta ku sugnaa caasimaddu waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan maalinta ciidda, waxayna la hadleen TV-ga Kalsan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa Abiy Cabdullaahi iyo hooyada Canab. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa walaalahay iyo asxaabteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Bashbash ku ciida sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo dalkoo barwaaqo ah iyo dadkoo isjecel. Kulla caam wa antum bikhayr meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa waaye laba farxadood bay ii tahay. Maanta waxaan ku ciidaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Farxadda koowaad waa markii ugu horreysay, marka labaadna farxad inta aan la soo koobi karin. Maanta waa maalintii ama waa sanad guuradii labaad ee arooskayga. Waxaan leeyahay xaajiyadda iyo qoyska iyo dhammaan familiga inta waxaan ka leeyahay idinlama jooga, laakiin qalbiga kala joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiro ka dhowr jeer oo ciido kala duwan oo ka dhacayay gudaha dalka oo magaalada Dhuusamareeb aysan la ciidin inta kale ee dalka ayay maanta bulshada Dhuusamareeb uga dhignayd ciidan mid ay guud ahaan farxadda la qaybsadeen dadweynaha ku nool caalamka Islaamka, waxayna si weyn ugu faraxsanayeen inaysan maanta ciidoodu dib uga dhicin. Intaasna u gudubno habka looga ciiday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Iminkan waxaanu ku xirayaa wariyaheena degmada Cadaado, Xasan Axmed Maxamuud. Haye Xasan.